الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Ilaahay subxaana wa tacaala ukhwada islaamiga ah waxa uu ka dhigay darajada ugu sarraysa ay dadka muslimiinta ay gaaraan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax badan aad ugu dadaalay sidii loo soo noolayn lahaa, dadkana markaa loo walaalayn lahaa. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga keligood ayaa walaalo ah, ee fa aslixuu bayna akhwaykum, waxaad islaaxisaan ood wanaajisaan walaalihiin baynkooda. Haddii mashaakil dhaco, haddii col dhaco, haddii kala fogaansho ay dhacdo, intaasoo dhan islaaxiyo u istaaga. Sababtu waxay tahay hadday burburto oo la waayo ukhuwa iyo walaaltinimo Islaam ah, dhibaato badan baa imaanaysa. Muslimiintu waxay ku wanaagsan yihiin inay walaaltinimada soo nooleeyaan, inay walaaltinimada dib u soo celiyaan, inay walaaltinimada hagaajiyaan, sida Ilaahay tilmaamayaba: innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin baynkooda islaaxiya buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wattaquu allaaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum turxamuuna, in laydiin naxariista ayaad mudan tihiin. Mar kastood walaaltinimada islaamka wanaajisaan ood xoojisaan oo u sacyisaan say ku wanaagsanaan lahayd, oo burburka iyo dhibaatada iyo waxa mashaakilka ku keeni kara aad ka fogaataan ood Ilaahay taa uga cabsataan, lacallakum turxamuuna, waa laydiin naxariisana. Oo raxmaddu waxay ku imaanaysaa wanaajinta akhowada islaamka, waxay ku imaanaysaa wax allaala wixii dhibaato ah ama mashaakil keeni kara oo markaa laga fogaado, laga durqo. Xaaladahaasuu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu noo tilmaamahayay Aws iyo Khasraj dhibaatooyinkii faraha badnaa ee muddada dheer markaa soo maray iyo wixii ay walaalo ku noqdeen, Ilaah wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu, waxaad qabsataan xarigga Ilaah subxaana wa tacaala idinkoo jamiica, macnaha idinkoo wada jira iyo dhammaantiin qabsada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, markaad dhammaantiin qabsataanna walaa tafaraquu, ha kala tegtegina. Waayo ukhuwo islaama kuma fiicna tafaraaruq oo dhibaatada maanta taallo oo kalaa dhacaysa, kuma fiicna inay iscolaadiyaan oo dhibka maanta taagan baa keenay oo xaaladdaas sababtay. Walaa tafaraquu wadkuruu nicmata Allaahi calaykum, waxaad xustaan nimcada Ilaahay oo dushiina ahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadkuruu nicmata Allaahi calaykum, nimco Ilaahay ayaa korkiina ahaataye taa xusuusta oo Ilaahay ugu shukriya. Id kuntum acdaa'an, wakhti baa idinsoo martay aad cadowyo ahaydeen, way isdhammayn jireen, way isdili jireen, way isbaabi'in jireen. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, Ilaahayaa quluubtiina isku soo dumay, Aws iyo Khasrajey. Ilaahayaa isku keenay oo sannadooyin badan oo dheer ayay markaa dagaalami jireen. Faallafa bayna quluubikum, quluubtiina baynkooda Ilaahay isku soo dumoo isku keenay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, Ilaahay nimcadiisaad walaalo ku noqoteen. Nimcadaa Ilaahay ee Qur'aanku tilmaamay waxaa lagu fasiraa nebiga, oo mar allaala markaad nebiga rumayseen oo Nebi Moxamed aaminteen oo aad ballan qaadeen inaad u gargaartaan, ood ballan qaadeen ood ka codsateen inuu Maka ka soo tago.
Uu idiin yimaado oo aad dhahdeen waxaan nafteenna iyo maalkeenna su'digeenna aan ka difaacayno waa xaasaskee, kaasaan idinka difaacaynaa. Mar allaala markii aad dhahdeen xaaladda noocaas ah oo Nebi Moxamed aad rumayseen baad ikhwaan noqoteen. Fa asbaxtum binicmatihi, nimcadiisa waxaa suuragal ah islaamnimada in loola jeedo, oo markaad islaam qaadateen oo diinta qaadateen oo aad dhahdeen islaamkaan qaadanaynaa, taasaad ikhwaan iyo walaala ku noqoteen. Say noqotaba, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, walaalaad noqoteen buu yidhi Ilaahay. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari, godqarkii oo naarna waad ku taagnaydeen. Oo mar allaala marka la dagaalamo oo qabiil qabiil loo dagaalamo oo islaamku iscoleediyo, waxaa meesha ka imaanaysaa inay dadku naarta ku daataan. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari, godqarkii oo naar ah ayaad ku socoteen. Waayo nebigu xadiid buu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, haddii walaaltinimada islaamka la ilaalin waayo oo dadku walaalnimo islaam ay isku dhowri waayaan oo dagaal iyo mashaakil iyo dhib yimaado, asagoo tilmaamaya ida altaqa almuslimaani, laba muslim haddii ay kulmaan ayagoo seefahooda ku dheehan oo mid kasta hubkiisa wataa, qaatilka iyo maqtuulkaba naartay dhex ahaanayaan buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Faalqaatil iyo waalmaqtuul, kii wax dilay iyo kan la dilay labadaba naartay ku sugan yihiin. Waa marka islaamnimo islaam laysku walaaltinimo islaam laysku ilaalin waayo, waa marka ikhwaan lagu noqon waayo walaaltinimada, waa haddii dadku ay iloobaan ama ay ka tagaan walaaltinimada islaamka. Ayuu rasuulku yidhi hadday kulmaan laba muslim, mid kasta ka kale seef u wata ama hubkiisa u wata, haddii labadooda midkoodka dila, kii la dilay iyo kii wax dilayba naartay ku sugan yihiin. Nin baa yidhi, yaa rasuula Allah, midkan waa qaatil, waa gacanku dhiigle, naarta haba la geliyee, maqtuulka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Baalka iyo sababta asaga cadaabka uu ku gelaya maxay tahay? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, asagaba wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo, walaalkii inuu markaa diluu ku dadaalayay, oo macnaha waxaa loola jeedaa walaalkii dilkiisuu asba u socday oo waa looga hormaray ma ahee waa dili lahaa. Marka xaaladaasaa marka Ilaah leeyahay wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minhaa, Ilaahayaa markaa idinka soo badbaadiyey. Aayaadkana saasaa loo cadcadeeyaa. Haddaba ukhuwa alislaamiya waa mowduuc xasaasi ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay. Waa arrin loogu talagalay dadku sida ay tahay inay u fahmaan. Waa arrin diintu ihtimaam weyn ay siisay. Waa arrin dadka muslimiinta dhexdooda looga baahan yahay in hadday jirinna dib loo soo nooleeyo, hadday jirtana markaa la adkeeyo. Nebiga sala allahu calayh wasalam mar allaala markii uu ka baxay magaalada Maka hijradii uuna aaday Madiina, mar allaala markuu tegay meesha ee magaalada Madiina uu galay, wuxuu qabtay waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Arrimooyinka ugu horhoreeyey tarkiiska uu saaray, xoojiyey, uu ku dadaalayna waxay ahayd ukhuwa islaamiya inuu nooleeyo. Nimankii ka soo baxay Maka ee muhaajiriinta ahaa ayaa wuxuu la walaaleeyey nimankii reer ansaareed ahaa ee reer Madiine. Macnaha heer waxaa la gaaray laysku dhaxlo hijro iyo mtaqaanaa hijro ahaan. Qof kasta oo soo hijrooda walaalkii ansaariga ayuu markaa dhexlaayay. Qofka kula dhasha xataa hadduu islaam yahay oo Ilaahay uu rumeeyey, hadduusan soo hijroonin oo dhulkaa hijrada imaanin, dhaxalkiisa mamnuuc ayuu ka ahaa qofka kale inuu markaa qaato. Oo diinta islaamku waxay tilmaantay in laysku dhaxlo oo dadku ay isku dhaxlaan ee hijro iyo inuu qofku soo hijrooday. Waayo walaaltinimada ayuu rasuulku sameeyey heer la gaarsiiyeen markaa laysku dhaxlo. Taasi wuxuu nebiga ula jeeday inuu xoojiyo dadkuna lahay walaaltinimada islaamka ah. Ilaa Ilaahay yidhi ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaahi waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaa'u bacd.
Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Xaaladaasuu markaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala in allaala inta alla rumaysay oo soo hijrootay oo jihaaday maalkoodii nafafyaalkooda jidka alla kula jihaaday iyo kuwii soo dhoweeyey gacan u furay, waaladiina aawow wanasaruu una hiiliyey, waa nimankii la walaaleeyey Aws iyo mtaqaanaa muhaajiriin iyo ansaar ahaa, nimankii gacanta ku soo dhigay oo soo dhoweeyey. Ulaa'ika bacduhum awliyaa'u bacd, kuwa qaarkood ayaa qaarka kale awliyow ah buu dhahay Ilaahay. Laakiin intii rumaysay oo aan soo hijroonin, maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan wax wilaaye ah oo dhaxal ah oo ay ku leeyihiin ma jiro. Laakiin hadday idin gargaar weydiistaan buu dhahay Ilaah, wa in istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru, hadday hiilo iyo gargaar idinka weydiistaan qolo kale ay la dagaalamayaan, u hiiliya, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, ilaa qoom beenkooda iyo beenkiina ballan ay tahay maahane. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahayna waxa aad samaynaysaan waa og yahay waana arkaa subxaana wa tacaala. Aayaduhu say u sii socdeen baa hijrada iyo soo dhowaynta iyo muhaajiriintii ansaarta sida loo walaaleeyey, wuxuu Ilaahay ka dhigay muminiinta dhabta inay ayaga yihiin. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Mu'miniin run ah kuwaas waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intii alla rumaysay hijrootoo jihaaday jidka allana ku dagaal gashay iyo kuwii soo dhoweeyey la walaaleeyey, ulaa'ika hum almu'minuuna, kuwaasi mu'miniin dhab ah oo xaq ah waaye buu dhahay Ilaahay. Lahum makfiratun wa risqun kariim, risqi kariim ah iyo dembi dhaafay markaa leeyihiin. Ukhuwa alislaamiya waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala sharaf iyo wanaag, khayr iyo karaama in lagu gaari karo adduun iyo aakhiro. Xaaladaasuu markaa Ilaahay caddeeyey. Ukhuwa alislaamiya maanta waa la la'yahay, islaamiya maanta waa lala dagaalamaa. Dadka muslimiinta inay walaaloobaan ayaa la hortaagan yahay. Sidaa darteed baa waxaana loogaga baahan yahay walaalayaal inaan bal dib u soo noolayno ukhuwa islaamiya. Muslimiinta walaaltinimadooda waa shay qaali ah oo aad iyo aad u sarraysa oo u weyn. Haddii la waayo tafaraaruqan uu socdo, mashaakil fara badan uu yimaado, dhibaatadan ayaa lagu sugnaanaa. Waxa noolooga bixi karaana waa wanaagga dadaalka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu sameeyey, asagoo tilmaamay in dadka muslimiinta ah ayagu uun ay walaala yihiin, inay yihiin dad ceebaha isku astura, inay yihiin dad ayaga maxabbii kalgacayl ka dhaxayso, inay yihiin dad isjecel, inay yihiin dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala weligood. Xaaladaasaa markaa loo baahan yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu walaaleeyey, howlihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu masaajid dhisay. Wixii ugu horhorreeyey waxaa ka mid ahaa ummadda inuu walaaleeyey. Walaalo dhab ah oo isjecel ayaa meesha ka soo baxay. Walaalo nafta isku hura ayaa meesha ka soo baxay. Walaalo mid hadduu dhibtooda ka kale dhibka la qaybsadaa ka soo baxay. Walaalo isku farxaa jooga maanta, walaalo iskhiyaanaa jooga maanta, walaalo been isku sheegaa jooga maanta. Sidaa looma baahna. Qof kasta oo muslim ah inuu arko muslimka kale darafka caalamkaba ha ku noolaadeen walaalkii inuu kaa yahay. Wartu faruurta gaduudsatay, dirac khafiifa qaadatay, heesaha iyo xumaanta laga kari la'yahay ee naas kula nuugtay caloosha hooye kaa la soo baxday ma aha walaashaa. Walaashaa ma aha. Walaashaa waa muxajabada, waa mutiicadda, waa midda Ilaahay amarkiisa qaadataa, waa midda dhinacaaga fadhisa markaad hayso, waa midda meeshaad ku sujuudsantahay kula ag sujuudda. Taasaa kula dhalatay, taasaa xaqiiqo kula ah, taasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacad ibnu Rabiica ayaa lala walaaleeyey. Walaalkii Sacada waa ansaari, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa muhaajir.
Xoolihiisii hantidiisii buu ka soo tegey. Walaalow kaalay buu yidhi, laba xadiiqo iyo laba beer baan leeyahay, labadaa beerood mid allaala midii ku anfacda ka baxsa walaal, aan ka baxsada yaambadayda iyo ciyaalkaygii la wareeg. Laba gabdhood oo xaasiskaygaana way joogaan, fiirsati allaala taad la dhacdo oo ku cajibiso ood isdhahda allay lehay tan baad nolol la wadaagi kartaa, farta iigu fiiq aan kuu talaaqe. Subxaana Allah, walaalnimo xaq ah waa taa, walaalnimo dhab ah taasay ahayd. Labadan ma u jeedaa tu allaala tuwadaa doonta farta iigu fiiq baxdo, mar allaala markii ciddada dhammaysatana guurso. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, mu'miniinta walaalo waaye buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin baynkooda islaaxiya, walaalihiin baynkooda wanaajiya, walaalihiin baynkooda ixtiraamoo kor u qaada. Sidaa darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala asagoo noo tilmaamaya arrintaa kitaabkiisa in badan uu noogu caddeeyey inaan walaalo dhaba markaa noqono, ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaasha inaan noqono, ummad iscadaawaysata inaanan noqonin, ummad isjeclaata inaan noqono, ummad midkoodkan kale u gargaaro u heelisa, kan dhibkiisa ka kala dhiba, ka dheeftiisana ka kale ku farxa inaan noqono. Saasaa in badan nala faray, nala ku guubaabiyey, Ilaahaynana amray subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan ibni Cawf maxay jawaabtiisu noqotay? Mar allaala markii xaaladdaa loo tilmaamoo labadaa gabdhoodna loo soo bandhigay, walaalkeeyow maalkaaga iyo ehelkaagaba Allah kuu barakeeya buu yidhi, iska hayso xoolahaagii beerahaaga, gabdhahaagana iska hayso, midnaha ii talaaqin. Sidaa darteed ayuu yidhi midnaha ii furine, waxaad i tusisaa suuqa. Ma jiraa suuq lagu ganacsado? Ma jiraa suuq bayc mushtar ah? Ma jiraa suuq tijaari waxyaabo kale lagu samaysto? Wax yar oo lacaga oo u soo fakatay uu watay yaa suuqii Bani Qaynuqaac la geeyey. Wuxuu bilaabay inuu tijaaro yar sameeyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, inuu intuu wax iibiyo soo iibiyo, inuu wax soo iibsado uu sii iibiyo, ilaa xaalkiisu uu sidaa ahaa. Cabdiraxmaan waxaa u aruuray wax yar oo gabar meherkeeda noqon kara, gabar meherkeeda wuxuu uga dhigi kara ayaa u aruuray. Kabacdina Cabdiraxmaan ibni Cawf gabar reer ansaareed ah ayuu la aqalgalay, uu guursaday. Subaxii baa rasuulku arkay sala allahu calayh wasalam Cabdiraxmaanoo sufraha iyo jaalajaalaha hudurkii waxyaabaha aroosadda la mariyo korka ka soo gaaray. Intaa kadib buu rasuulku aad ula tacajubuu la yaabuu yidhi, Ibni Cawfo waa maxay waxaan? Rasuulkii allow waan guursaday buu yidhi. Oo maxaad guursatay? Gabar reer ansaareed ah. Maxaad mahar uga dhigtay? Laf timireed, timir la cunay lafta ka soo baxday oo garaamaha miisaanka dahabka lagu miisaamo inta la saaray garaamihiisa wax la eg oo dahab ahaan meher uga dhigay. Baaraka allaahu laka awlim walow bishaar ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Allah kuu barakeeya xaaskaagee weliimey oo dadka wax u qal, intaa kabacdina ka farxi xaaladdaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ukhuwa alislaamiya waa muhiim, waxyaabaha horumarka iyo wanaagga lagu gaarayna ka mid tahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayrka iyo sharafta uu ku siiyo ayay markaa ka mid tahay. Saa darteed waxaa la rabaa in allaala inta la xoojin karo oo la wanaajin karo oo wax allaala wixii dhibaato ah oo ka dhex imaan karta laga ilaalin karo in markaa laga ilaaliyo, in markaa laga ilaaliyo. Xaaladdaasi waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Muslimku waa inuu gartaa muslimka kale inuu walaalkii yahay. Rabbi asagoo tilmaamayuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Dadka iimaanka lahow, qoom qoom kale yuusan ku jeesjeesin. Rag baa loola jeedaa, nin yuusan nin kale ku jeesjeesin, waa walaalkaa ha ku jeesjeesin. Ha dhihin anaa kaa qurux badan, ha dhihin anaa kaa hanti badan, ha dhihin anaa kaa xoolo badan, ha dhihin anaa saa kaa ah. Sababtu waxay tahay istakhiir maba jiraba, waa walaalkaa. Mu'minka mu'minka kale waa walaalkii, gobolkiibuu gobolka kala xoojiyaa, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam.
Waayo waxaa suuragal ahoo dhici kartaa kan jeesjeesayaba in laga khayr badan yahay ee midka lagu jeesjeesaya uu khayr badan yahay. Walaa nisaa'un min nisaa, haweenna yaysan haween kale ku jeesjeesin, gabar yaysan gabar kale ku jeesjeesin. Ninkaagii baa nin fiican noqday, ha uga jeesjeesinta ninkeeda xumaaday. Ninkaagii bay u kala kacday, markaasaa hanti iyo baabuuro iyo waxyaabo badan buu yeeshay. Ha ku jeesjeesin midaan ninkeeda haysanin. Kaagabaa akhlaaq batay, ha ku jeesjeesin tan kale. Dahab fara badan baa kaa lushay, ha ku jeesjeesin midda bulukaatigu u xiran yahay. Walaa nisaa'un min nisaa, gabar yaysan gabar kale ku jeesjeesin. Casaa an yakunna khayran minhunna, tan lagu jeesjeesayaba inay fiican tahee, ay khayr badan tahee, ay sharaf mudan tahey, khayr iyo cizi wanaag leedahay. Walaa nisaa'un min nisaa, haweenna yaysan haween kale ku jeesjeesin. Walaalaa tihiina is ogaada, dad khayrka iyo wanaagga ku dadaalaya noqda, ummad daacada Ilaahay iyo diinta ku socota ahaada, dad dhibaato iyo mashaakil isgaarsiiya ha noqonin, ha noqonina. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minka mu'minka kale waa u dhis oo yashuddu bacduhu bacda, gobolkii gobolka kale xoojinaya. Walaaluhu muslimiinta hadday saa noqdaan waa sidii loo baahnaa. Rasuulku afka keligii waa ku kaaftoomi waayey. Washabbaka bayna asaabicihi, farihiisa ayuu isdhexgeliyey sala allahu calayh wasalam. Farihiisa ayuu markaa isdhexgeliyey rasuulka sala allahu. Saa darteed ukhuwa alislaamiya baahi baa loo qabaa maanta. Ukhuwa alislaamiya maanta way baaba'san tahay. Mid kastaa, qof kastaa, rag ha la ahaado, dumar ha la ahaado, mid kastaa keligii ayuu rabaa inuu khayr iyo wanaag gaaro. Mid kastaa keligii ayuu rabaa inuu sharaf iyo cizi gaaro. See horumar lagu gaara? Walaalkaa waa inaad khayr u tamanisaa, walaalkaa waa inaad u tamanisaa wanaag, walaalkaa waa inaad u tamanisaa wax allaala wixii khayr iyo wanaag ah. Saasaa loo baahan yahay. Gabadha muslimadda gabadha kale muslimadda ah waa inay u tamanisaa wanaag iyo khayr, sharaf iyo karaamo, cizi iyo mudnaan. Waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Waa inay la jeclaataa wax allaala waxay nafsadeedu la jeceshahay. Ukhuwa alislaamiya qiimo badan waa kaasa. Ukhuwa alislaamiya sharaf leh oo Ilaahay agtiisa wanaag looga gaaro, taasuu markaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Markuu tilmaamayna xaalkaasuu markaa ku tilmaamay. Gabdhaha muslimaadka oo ukhuwa alislaamiya soo celiya, akhawaad muslimaad ahoo isjecel noqda, mid kasta ta kale khayrkii wanaaggaha u tamaniso. Tii reer yeelata maanta saan soo tilmaannay, reerkeedana baraarii barwaaqo Ilaahay uu yeelay, ta kale bannaanka ha joogta, wax uga jira markaa ma laha. Lacalla haddii ay dhacdo xataa ninkii inuu gabar kale oo muslimad ah uu soo guursado, waxaaba meesha taallaba xanaaq, waxaa meesha yaalla dhibaato kale. Waxuu qofku aad uga xumaaday ama ay aad uga xumaanayso maxay tahay? Qoftaa kale ee walaasheed ahayd ee wanaaggii khayr ka gaartay, ee Rabbi subxaana wa tacaala wanaaggii waxyaabaha kale uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, taasaa laga yaabaa xaqdi, xaasidnimo, dhibaato, rafaad, waxyaabo fara badan inay markaa samayso. Aaway wixii laysla jeclaa? Aaway wixii la rabay in qofka ka kale uu u maniyo? Wixii oo dhan ma laha. Aaway ukhuwa alislaamiya? Aaway isjacaylkii islaamkii waxyaabaha Ilaahay dhex yeelay subxaana wa tacaala? Wixii oo dhan waxay noqdeen wax bacaadka lagu lisay, waxay noqdeen waxaan qiimo lahayn. Haddii islaamnimo iyo danqasho ukhuwal islaami ay jiri lahayd, wanaag bay samayn lahayd, way soo dhowayn lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u tala saaran lahayd, khayr iyo wanaag bay tamanin lahayd. Laakiin wixii oo dhan markaa ma jiro. Waa xaasidnimo, waa walaatinimo Islaam la'aan, waa mataqaanaa qofka xasad uu xasdahayo qofkaa kale iyo wanaaggii meesha uu gaaray. Xaaladaha yay saas noqonin. Gabdhaha saalixaadkow dadaala, Rabbigiin ka cabsada. Maxaa kalifay ama ani ama iida in la yidhaahdo? Aaway walaashaa maahan miya? Aaway qof kula dhalato islaamka kula walaalaa maahan miya? Ma ahan miya qof Ilaah subxaana wa tacaala aad u la rabayba inaad soo dhowayso ood soo dumto oo gurigaaga aad keento? Waxyaabaha ugu dhib leeya diinka allay fahmeynay, xijaabkay qaateen, ay haba ugu sii dhib badnaadaaneen, ama ani ama ayaday leedahay, ama ani ama ayada. Soo walaashaa maaha?
Soo uma rabtid waxaad naftaada la jeceshahay? Qofku iimaan male sow lama dhihin ilaa uu la jeclaada walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaad naftaada la jeceshahay inaad aqal yeelato, waxaad la jeclaatay in reer yeelato, waxaad jeclaatay nin fiican inuu ku guursado, waxaad jeclaatay in mas-uul lagaa ahaado. War gabadhan dayacan ee bannaanka joogta ee dhibaatada haysata ee cid u maciinaya cid u kaalmaynaysan jirin, hadday dhakhtar u baahata nin ajnebiya kaxaynaya, haddii odaygaagii intuu dhinac ka qaatay amase lagula soo dumay, meeshaad ku farxi lahayd, aad ku soo dhowayn lahayd, aad dhihi lahayd Ilaahay nimcadiisa ayaan ku dhex jirnaa, ahlan wa sahlan ee nagu soo dhowow, waa la cadaaweynaa. Qaar baa lagu tilmaamaa inay sixir aadaan. Subxaanaka yaa Ilaahay, xaaladda noocaasa aad ha laysaga ilaaliyo. Dar fiicfiicanoo wanaagsan noqda, war khayrka iyo wanaagga ha lagu dadaalo. Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag waxaa ka gaara qofka ukhuwa alislaamiya ku dadaala, Rabbina ka baqa subxaana wa tacaala. Fiiri xadiiska nebiga: mathalu almu'miniin, mu'miniinta mathalkooda, fii tawaaduhum, isjacaylkooda, taraaxumkoodii, isku naxariisashadooda, tacaadufka, isku turidda, mathalu aljasadi, waa hal jasad oo kale, hal jir oo kale waaye. Ida ishtakaa minhu cudwun, xubin hadday ka xanuunsato, inta kale ay la soo jeedayso dhafarka iyo xanuunka iyo soo jeedka. Aaway wixii ukhuwa alislaamiya ku imaan lahayd? Haddii aan fahamsanaan lahaa inay sidaa tahay, wax badan oo aan maanta sameeye ma samayn lahayn, wax badan oo aan muslimiin ku cadaawaystayna kuma cadaawaysan lahayn. Waadaan xadiidkaa fahmi lahaa. Haddii gabadha muslimadda ay xadiidkaa fahmi lahayd, cadaawo badan oo ay u samaysay ma aysan u samayn lahayn ninka qaba iyo gabadha kale gadaal uu markaa ka keenay. War wixii ayagu isfahmi waayo waa mawduuc kale, laakiin adi sabab ha u noqonin. Ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walaa tas'al ilmar'a, gabar yaysan weydiisanin ukhtadeeda iyo walaasheed in la talaaqo, ayuu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam, ayadoo rabtaa xeerada iyo dheriga gabadha waxaa ku jira inay soo leexsato. Wax kale miya ah? Ma wax kalaa jira? Ukhtadeeduu ku tilmaamay rasuulka: walaa tas'al ilmar'a talaaqa ukhtiha, walaasheed talaaqeeda yaysan weydiisanin. Ama ani ama adibaa maanta taala. Hadda i maqalsii, u fur taleefanka, waan ku furay dheh. Arrimooyin badan gabdhaha muslimaadka, subxaana Allah, war wixii Ilaahay kuu qadaray waxaanayn adduunka ka heli maysid. Wixii laguu qadarayna gabar kale kaa qaadan mayso. Waad jeclaan lahayd adiga inaad aqal ku jirto, waad jeclaan lahayd khayr iyo wanaag inaad gaarto, meel fiican aad gasho. Walaashaa la jeclow. Iimaan ma laha, ma rumaynin qofka ilaa uu kala jeclaado walaalkii islaam ah waxa uu naftiisa la jecel yahay oo khayr ah, sida xadiidku tilmaamay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Idan aad ha loo dadaalo, Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Aan noqono ummad isjecel, aan noqono ummad isoo cadaawaysata. Waxbaa lagu heshiin la'ayay, goormeen islaam iyo khayr u difaacaynaa? Waxaan ku heshiin la'nahay dheri la karinahayo, waxaan ku heshiin la'nahay lacag yar oo la qaybsanayo, waxaan ku heshiin la'nahay hal nin. Maxa goormee ummad aan ka bixinaynaa mugdi ay ku jiraan? Goormee ummad aan ka saaraynaa dulumaad ay ku sugan yihiin? Goormee ummad taariku salaadiin ah aan salaad ku soo duwaynaa? Anigayaa isnacabe, anigaa iska soo horjeedna, anigaa iscadaabaynayna. Dhibaato fara badan baa caalamka ka jira. Gabdhaha muslimiinta ahow, aad yaad u dadaala, walaalana noqda. Almuslim akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii, suu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma sallimuu, cadow uma dhiibo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii dantiisa ahaadoo ka shaqaynaya, kaana allahu fii xaajatihi, allaa dantiisii xaajadiisa uga shaqeeya. Waman faraja can muslim, qofkii muslim walaalkii ah ka fayda kurbo, faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Kurbada uu ka fayday yaa kurbooyinka qiyaame Ilaahay uga faydaa subxaana wa tacaala. War gabar maskiin ahayd, soo qaxday, meel iska joogta, dad iska dul saaran, nin ajnebiya marna arkahaya, marna saa u dhaafaya, marna saa u soo gudbahaya, haddii kurbada iyo dhibaatadaa haysata inta laga soo ururiyey aad ku kaalmayn lahayd, kurbadaa aad ka qaadi lahayd, sawta qiyaamo Ilaahay kaama faydi lahayn subxaana wa tacaala.
Sow xaalku saa ma noqon lahayn walaalayaalo? Naag kasta waxay ku dheggantahay halkeedii. Tu xataa laga yaabo inay u bandhigtay dhahdo, walaalo tu dhibaataysan baan meeshaa ku soo arkay, reer hebel baan tegey dugsiga maanta waxaan ku arkay gabar xijaabkeedu jeexjeexan yahay oo aan wax u tolo haysanin. Waxaan ku soo arkay tu aan xalayna cashaynin, saakayna quraacan, casharkana ay uga bixi weysay baahi iyo dhibaato haysatay darteed. Arrimooyin fara badan oo noocaasaan soo arkee, see wax uga qaban karnaa? See arrintaa u waxayn karnaa? Seen u soo dhowayn karnaa? Ma jirto. Xataa calal aqal yuusanba guursanine, gabdhaha qaarkood ma oggola xataa qof kale oo dumar ah inay la noolaadaan. Xaqiiqda waan isnaqaanaa dhammaan. Gabdhahana way imaqlaayaan, wayna og yihiin. Ayadoo taas inay la noolaato balaayo qabtada amay odaygu kaaga leexataa bay leedahay. Taasaa ku qufulan, taasaa maskaxda kaga wareegaysa. Xaaladahaas looma baahna. Alwalaala noqda, walaala aan noqono, dad isjecel aan noqono, dad isku soo dhowaado aan noqono, dad xaaladooda saa ay tahay aan noqono. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Qof allaala qofkii qof muslim ah kurba haysatay iyo dhibaato haysatay ka fayda, Ilaahay baa ta qiyaamo iyo maalinta qiyaama ka fayda. Waman satara musliman, qofkii muslim u ceeb qariyana, satarahu allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay baa u qarinaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi, almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii, laa yakhuunuhu walaa yakdibuhu walaa yakhduluhu, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam cirduhu wamaaluhu wa damuhu, sala allahu calayh wasalam. Muslimka muslimka kale waa walaalkii, been uma sheego. Kidbi iyo been baan isku sheegnaa, midkeedkan kale been buu u sheegaa. Guryahan la dhisay dhammaan been baa lagu wada dhisaa, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Wuxuusan ahayn buu isaga dhigaa, gabadha isaga dhigaya, waxaysan ahayn bay isaga dhigaysaa. Markaasaa mashaakil fara badan iyo dhib badan markaa imaana. Xaaladda noocaasa ma u been sheego ama maba beeniyaba. Hadal kuu sheegay beentaa waaye inaad dhahdo waa wax aad looga habboon yahay. Qofka muslimka muslimka kale uma been sheego, ma khiyaano. Muslimka muslimka kale korkiisa waxaa ka xaaraam ah dhiiggiisa, cirdigiisa, sharaftiisa ayuu tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan aad u dadaalnaa, waa inaan Rabbi ka cabsanaa. Rasuulka asagoo noo tilmaamaya walaaladhaba inaan nahay muxuu yidhi? Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Laa taxaasaduu, ha isxasdina buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tanaajashuu, hana isfalisinina. Muslimiin isxasdaysaa maanta joogtaa, muslimiin xaasidnimo ku socotaa maanta la helaya, muslim walaalkii muslima xasda ayaa jira. Ayaa maanta la helayaa. Laa taxaasaduu. Darsiga uu nebiguna siinaya fiiriya sal allah calayh wasalam, darsiga uuna siinaya rasuulka: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, fallisaadda iska daaya, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, hana isku dibjeedinina. Wallaahi darsi cadiim ah waaye, wallaahi darsi qiimo badan waaye, wallaahi darsi cajiib badanoo muslimiintu hadday ku dhaqmi lahaayeen wanaag la gaari lahaa waaye. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadku aad buu xun yahay, waana nagu badan yahay. Mid kastoo annaga nagamida ka kaloo xasdayaa, wax horumar isku ogol maba jiraba, mid adduun iyo mid aakhiro labadaba. Mid mid kale ku farxa wanaaggiisa ma laha. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, hana isfallisinina, beeca ha isku qaaliyeynina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Muslim muslim uma caroodo. Muslim walaalkii inuu muslim yahay buu ogyahay, ma u xanaaqaayo. Walaa tadaabaruu, hana isku dibjeedinina. Xanaaqa markay dhacdo 3 maalmood waana loo ogol yahay. Carabax baa la yidhaahdaayo, waad ku carabaxaysaa markaad marka xanaaqsan tahay. Fursadda diintana siisay fiiri. Qofka muslimkaa walaalkii muslimka inuu ka hijroodaa mamnuuca 3 maalmood wax ka badan.
3 maalmood caradii kaa baabi'i weysaa, cara ma ahan taa, waa xaasidnimo, waa dhibaato, la hadli maayo, wax uma qabo. Waad maqlaysaa laba qofood oo la heshiisiinaya maaragta weligan, aniga wax uma qabo, kaale waayo walaasha ama walaalkaa gacantiisa ee gacanta geli oo sanamka geli, wax uma qabo, ani ma gelinayo, laakiin ee haddaadan gelinayn waxna uma qabo, ma isqabataa? Waa ma jirto. Saa darteed baa walaaltinimada dhabtaa, walaalayaalo, waxay ahayd in mid kasta ka kale u daran. Cumar iyo Abuubakar baa maalin is-afgaaray. Cumar wuu Abubakar isla markii uu soo baxay, rasuulku uu yimid sal alla calayh wasalam. Cumaroo cararayaa ka daba yimid. Yaa rasuula Allah, walaalkii Abuubakar anaa ka gardaran. Abubakar muxuu leeyahay? Laa yaa rasuula Allah, wallahi anaa ka gardaran. Laa yaa rasuul Allah, Abuubakar anaa ka gardaran. Labadood waxaa lagu dhexdhexaadinayaa anaa gardaran iyo anaa gardaran. Ma nala ka heli karaa? Walaaltinimo heerkaa gaartaa loo baahan yahay. Laa yaa rasuulallah, wallahi anaa ka gardaran. Maya, anaa ka gardaran. Labadii qofood waxaa lagu kala garnaqayaa waxay tahay anaa gardaran iyo anaa gardaran. Wayba na dhibaysaaba anaa gardaran ee raalli ahow, wayba na dhibtaaba anaga, maba u malaynaba inaan qaldanno, maba u malaynaba. Mid kasta waxay leedahay maya, mid kasta wuxuu leeyahay maya. Markaasaa looma baahna. Waxaa loo baahan islaamnimada, walaaltinimada beynkin aad loo wanaajiyo. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam, walaalkii nin walaalkii gabar uu doonay xataa yuusan ka daba doonin. Heerka la gaarsiiya islaamnimada, walaaltinimada wanaaggeeda fiiriya, macaankeeda fiiriya. Maanta waa la bootinayaa, kii baan bootinaya baad maqlaysaa. Gabar baa sheeka kula socota, guurkii baa soo dhowaaday, aabbaa loo sheegay, meel fiican bay u maraysaa. Gabadhii waxaad arkaysaa maalintii dambe ninku markuu isoo jaakeeyo soo fadhiista meeshaan, adeer ma jirto, ani soo ma ogi inaan ku rabin. Ee maxaa shalay waad ii rabtay, daraad waad ii rabtay, maalintii ka horreysa waad ii rabtay, saacad baan kuu soo iibiyey waad qaadatay, safaleeti baan kuu keenay waad qaadatay, barfuunkii dumarkaan kuu keenay waad qaadatay. Ee naceebka xaggee buu ka yimid? Intaa maxaa la ilaalinayaa walaalayaal? Intaa waxaa la ilaalinaa qalbiga qofka walaalka ee muslimka ah. Qalbiga walaalka muslimka ah yuusan beecinin walaalkii beec uu ka beecsaday, yuusan ka dabadoonin gabadha. Ninka walaalkaa ah waa walaal islaami, gabadhuu markaa doontay, taasayba noogu baxdaaba annaga maanta, saa maaha? Mid kale waxaan magaalada faafaya, magaalada wada jooga maba u muuqataba. Waxaa u muuqata keliya walaalkii gabadhuu markaa ku jiro, gabadhuu walaalkii markaa ku jiro. Xaaladda xataa waa naloo diiday. Intaasi waxaa la xafidayaa oo la ilaalinaya oo la qiimaynaya oo kor loo qaadaya oo la qadarinaya waxay tahay walaaltinimada islaamka. Rasuulku wuxuu yidhi wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, addoommadii ilaah walaala noqda. War addoommadii ilaahayo walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiisii, muslimka muslimka kale waa walaalkii buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu. Attaqwa haahuna, ma xaqiro, ma liido, ma yaso, ma dulmiyo, ma khiyaano. Qalbigaba taqwada waa halkaa. Alla ka cabsiga dhabtaa qalbiguu ka soo baxaa. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkii muslima xaqiro, yaso, uu markaa liido. Muslimiintu waa walaalo. Xaqa muslimka uu kugu leeyahay waa inaad fulisaa. Walaalkaa waxa uu jeclay waa inaad u samaysaa. Walaalkaa waxa uu jeclay waa inaad qabataa, waa inaad u gargartaa walaalkaa hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay, labadaba. Saxaabadu waxay dhaheen yaa rasuula, walaalkii hadduu madluum yahay waan u gargaarayaa, kii dulmiyaan ka celinaa. Ka warrama hadduu daalim yahay rasuulkii allah, see loogu gargaaraya? Gacanta ka qaba buu dhahay sal allahu calayh wasalam. Walaalo iscelin kara inaan noqonaa loo baahan yahay, inaan isku kalsoonaan karno. Walaalkii markuu joogi dhaho inaan joogi karo, walaashay fadhiiso markay dhahda inaan fadhiisan karo, bax oo u dhaaf waxaan sii markay dhahda inaan siin karo. Shay muhiim ah, aan isku dhagalugnaano, aan noqono ummad isjecel, aan noqono walaalo xaqiiqa ah, aan noqono walaal ka dhaxaysa. Aad iyo aad baa khayr wanaag loo gaarayaa. Ilaah agtiisana sharaf iyo cizi baa laga yeelanayaa. Wanaag fara badanna Ilaahay wuuna siinayaa subxaana wa tacaala. Haddaysan saa noqonin, dhibaatada maanta aan ku jirno laga bixi maayo. Mid kasta ka kaluu ku mashquulsan yahay. Gabadhaan ninkan bay ku mashquulsan tahay, ninkan gabadhan kuugu mashquulsan yahay, taajirku ninka kale ganacsadaha la galuu ku mashquulsan yahay. Xataa heer waxaa la gaarsiisan yahay maanta Laysku cadaawaysto xaaladaha adduunka ayaa la taagan yahay. Dukaan qofkii yeesha hadduu dukaan kala furo, inuu been u sheego, inuu khiyaano, suusan uga daba imaanin. Wax kale maxaad ka rabtaa? Dugsi qur'aan ah yaa hadduu macallin furto, ku kale hadduu ka barbar furto, waa cadaabaynayaa. Dhibaatada heerkaasay maanta gaarsiisan tahay. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta nagu sugo, ummad walaalaa inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, walaala maxaba ka dhexayso. Cuqdadaha iyo dhibaatooyinka quluubteena ku jirana Ilaahay ha naga saaro subxaana wa tacaala. Wax fara badan oo dunuub oo aan galnayna Ilaahay ha naga saamaxo. Ilahay khayrka iyo wanaagga hana waafajiyo. Gabdhaha Ilaahay ha tuso wanaagiyo quwada islaamka ah. Gabdhaha walaalahood ah ee dhibaataysan, kuwa garta oo fahma Ilaahay ha ka dhigo, ama ninkooda ha u qalqaaliyaano oo ha siiyaano, ama gurigoodaba ha keenaanee, ama meeshooday joogaanba ha ku ogaadaanee. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii wanaagga ha waafajiyo dhammaan. Ragga dhibaato fara badan baa dhexdooda taagan, in badan baa laga cawdaa ayagana. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu xaqii wanaagga tusiyo. Ilahi subxaana wa tacaala wanaaggii khayrkii inuu waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii khayrkii wanaagga ku socdana inuu Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala.